Wax hadda aan u fadhino oo aan maanta muxuu ahaa la rabo inaad ka shaqaysaan waa doorashooyinka aqalka hoose waayo ee ka dhacayo magaalada Beledweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay laba goob doorasho, caasimadda oo Jowhar ah iyo magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle Beledweyne, oo xubnaha ugu badan ee aqalka hoose lagu dooran doono halkan lagu dooran doono hadduu Ilaah idmo. Waxa inoo yaala marka waad garan kartaan, waa aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed waay, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyaashii, xulistooda iyo diyaargarowgooda muddada dheer ay qaadatay iyo inta shir oo la isugu yimid waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin. Waa aasaaska koowaad dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inaanay bajarin, inaanay dhicin isqaqabsi iyo amni darre aysan dhicin. Muddadaas kooban ee doorashada ay jirto in si hufan oo wanaagsan oo aan soo jeed habeen iyo maalin ah iyo muxuu ahaa karti inaad la timaadaan la idinka rabaa. Unugga ugu horrey ama kooxda ugu horrey adinka waaye. Waxa keliya oo laidinka raba waxaa waaye inaad dhuuxdaan casharada meeshan ka qaadanaysaan, inaad fahantaan waajibaadka aad leedihiin, inaad fahantaan berri waxaad qabanaysaan. Haddaydan aqoonin berri waxaad qabanaysaan oo maanta aydan dhegtiinna aysan si fiican ugu qaadanin, dee berri waxaad qabanaysa ma taqaanid. Shaqa aadan lahayn aad gelaysaa, mid aad lahayn waa ka tegaysaa.
Hawsha annaga u nimid hadda waxa weeyaan ilaa tababar 20 xubnood la tababaro oo arrimaha bulshada iyo muxuu ahaay booliska ka mid yihiin, looguna talagalay goobaha xarumaha howlgallada ka jiraan doorashooyinka. Sida muxuu ahaay ka warqabtaan, doorashooyinka goob waa dhacayaan. Had jeer waxaa la yidhaha magaalada Beledweyne doorasho ma ka dhacaysa iyo ma ka dhacaysa iyo waa ka dhacaysa ayaa muxuu ahaay ama meeshaan ka nimid taallo. Laakiin aniga waxaan leenahay way ka dhacaysaa saan ku aragnay. 20 maalmood ay soconay, muxuu 20 xubnooda ka qayb gelayo, toddobaaday soconaysaa. Casharada la qaadanayana waa hubkii loogu talagalay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, lagu difaaci lahaa. Yacni waxa waxbarashadaas waa hubka uu idiin sheegaya, ma aha hub qoryo la qaadanayo. Hubkii loogu talagalay oo ah in muxuu ahay laga hayo tababar, fikir wanaagsan laga haysto goobaha oo lagu howlgalayo. Laakiin waxa rasmiga oo loogu talagalo lagu seexanayo mas'uuliyaddeeda iska leh waa ciidanka booliska inta loo tababaray. Dad mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyadda marka yareeraan ma leh, siday tahay in loo qaato. Doorashadaa haddii dadkii lahay Beledweyne doorasho kama dhici karto, hadday fashilanto warkoodii ma rumoomayo? Soo rumoomi maayo warkoodii. Marka waa inaan taas ka duulna annaga haddaan nahay muxuu ahay booliiska. Ceebta waxay ku dhacaysaa waa booliiska. Booliiska meel kasta uu joogo waa ceebta waa wada gaaraysaa. Marka waxaan rabnaa annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo in ku wada dadaalno, casharkana siduu yahay loo qaato.